Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Halkan waa barta YouTube ku leenahay ood maalin walba nagala dhegeysataan. Maantana waxaan kusoo qaadan doonaa maamulka gobolka Banaadir. Waxaa laleeyahay saddexdii bil ee lasoo dhaafay ee dowladda cusub ee jirto wax mushaaraad ah muusan bixin. Marka Cumar Finish ayaa lagu eedeynayaa inuusan bixinin mushaaraadka shaqaalaha dowladda hoose muddo 3 bilood ah, Agoosto iyo labada bilood ka horeysay, July iyo Juun, wax lacaga maysan helin. Madaxweyne Xasan Maxamuudna waxaa la doortay Juun 15-keedii, waxaa la doortay May 15-keedii ayaa la doortay. Marka Juun waxba may helin, Julyna waxba maysan helin, Agosto hadda lagu jirana waxba maysan helin. Saddexda bilba shaqaalaha bulshada rayidka iyo shaqaalaha ururada, maxaa la yirahdaa, dowladda hoose oo dhanba wax lacagay heleen ma jiraan. Maamulka gobolka Banaadirna waxaa la rajeynayaa in hadda maalmaha soo socdo xilka laga qaadi doono Cumar Finish. Marka lama oga inuu asaga dhankiisa ay ka imaaday oo asagii lacagta si gaar u leexsaday iyo in cilado kale ay jirta lama oga. Laakiin waxaa dadka waxay leeyihiin Cumar Finish asaga ugu talagalay, sababtoo xilka in laga qaaday ayuu ogyahay. Marka dhaqaalihii mushaaraadka shaqaalaha la siin jiro dhanba uu leexsaday. Marka dadka way yaaban yihiin, waxay leeyihiin 3 bilood bisay dowlad jirtaa, saddexda biloodna shaqaalihii gobolka Banaadir ee ka shaqeynaya oo dowladda hoose dhan u shaqeynaya, canshuuraadka soo aruuriyo dekeda meel kasta, canshuuraadka shacabka, suuqa Bakaaraha, wax alla wixii dakhliga soo galo dhanba waxba kama gaarayaan shaqaalaha dowladda hoose. Waa la yaab. Marka Cumar Finish eedaas ayaa dusha ka saaran. Marka in xilka uusan sii hayn doonin wuu ogyahay. Marka shacabka Soomaalida waxay ku dhaliilayaan maadaama xilka uusan sii hayn doonin la ogyahay in laga qaadayo, inuu canshuuraadka iyo wixii hore u leexsaday. Had kahor waxaa isku dhacay Cumar Finish iyo gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda ah oo isheeg asagana had kahor wuxuu dhahay lacaga dhaqaale ay isku qabsadeen. Marka Cumar Finish wuxuu dhahay maadaama aniga dhanka maaliyadda aan ahay, gudoomiyaha ku-xigeenka dhanka maaliyadda, wuxuu dhahay maadaama aniga aan ahay gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda, maadaama aniga soo mareyso warqad saxiix waa in la helaa. Marka wax suuragal ah ma jiro. Marka Cumar Finish had kahor waxay isku qabsadeen in dhaqaalaha maaliyadda ee gobolka Banaadir uu asaga si toosa bangiga uga dalbado. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyaddana wuu diiday, wuxuu dhahay lacag si sharci daraa loo bixinaa ma jirto. Dhowr mar ayay isqabsadeen. Maxaa Cabdullahi Farmaajo ayaa loo wada tegey. Marka loo wada tegayna waxaa la dhahay Maxaa Cabdullahi Farmaajo wuxuu dhahay saan macquul maaha. Marka ninka dhanka maaliyadda qaabilsan wuxuu sheegay waa sax, warqad caddeyn ah oo saxiixa ayaa loo baahan yahay. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyaddana lacag asaga oosan ogeyn ma bixi karto. Marka wuxuu dhahay lacagihii shaqaalaha ma aha tii oo la bixin jira maaha, maxaa lagu qaadaya? Dhahay lacagahaas iyo warqadahan socdo aniga ma yeeli karo mana saxiixayo. Marka dhowr mar isqabsadeen. Maxaa Cabdullahi Farmaajo wuxuu dhahay ninka maaliyadda wuu saxsan yahay mana la bedelayo. Laakiin Cumar Finish waxaa lagu dhahay adiga aan fadhiisanayna. Dhowr mar ay fadhiisteen, waxaa lagu dhahay nin waxyaabaha qaladka jooji. Marka Cumar Finish waa nin iska mareen ahaan jira 20-ka sano lasoo dhaafay oo iska naqaanaa. Booskana wuxuu ku helay qaab qabiil ayuu ku helay. Dadkana way eedanayaan, aad ayay u eedeynayaan. Waxay leeyihiin dad fara badan mushaar la-aan uu dhigay oo aad uga cabanayo Cumar Finish. Haddana waxaa laleeyahay tii corruptionkii uu ku hayay dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayuu weli wadaa. Weli dowladdan xilka kamaysan qaadan, uma soo jeesanin. Laakiin waxaa laleeyahay labada isbuuc ee hadda soo socoto Cumar Finish kuma yaqaano. Marka dad waxay saadaalinayaan in Mungaab loo dhiibi doono, gudoomiyihii hore gobolka Banaadir, duqan magaalada Muqdisho ahaan jiray Maxamed Xuseen Mungaab, marka marna ahaan jiray maxkamadaha, la shaqeyn jiray ciidamada. Marka hadda waxaa laleeyahay Cumar Finish kuma yaqaano. Saddexdii bilood lasoo dhaafay ee dowladda ninka Xasan Maxamuud ay jirtana wax mushaarada muusan bixinin. Shaqaalaha dowladda hoose way badan yihiin, aad ay u badan yihiin oo gobolka Banaadir ka shaqeeya. Marka haddii aad aragtid dhowr kun oo shaqaalaha aan lacagahoodii helin, mushaaraadkoodii helin, wax sahlan ma aha. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyn maalmaha soo socda Cumar Finish kuma yaqaano, waa la bedelayaa. Maadaama markii la bedelo ayaan ogaan doonaa. Inkastoo corruptionka magaalada Muqdisho uu iska batayba oo isla xisaabtan fara badan uusan jirin, dowladdan howlo kale iyo xil magacaabid iyo wax kala wareejin ay ku mashquulsan tahay, xagga amniga oo faraha ka baxay. Marka haddii aan taas ka gudubno, wixii halkaas kasoo kordho mushaar la-aantaas iyo gobolka Banaadir dib ayaan isugu soo laaban doonaa insha Allah. Marka haddana waxaan u wareegeynaa Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Soomaaliya ayaa wuxuu dhahay Hotel Xayaat weerarka lagu qaad aad ayaan uga xunnahay, dadka shacabka ku dhibaatoobayna Ilaahay ha u naxariisto, oo intii dhimatay intii noolna Ilaahay ha caafiyo. Marka wuxuu ballan qaaday maadaama ay dhibaato soo gaartay dadka shacabka isbitaalaad ku jiro, wuxuu oo wareystay, xog wareystay isbitaalaadka Erdogan oo ex Digfaar iyo Madiina, labada isbitaal ugu badan oo qaabilo dadka dhaawacyada soo gaareen waaye. Marka wuxuu dhahay waxaan rabnaa inaan ogaado dhaawacyadii. Markii looga xog warramay, loo sheegay xalka wax marayaan, dadka aan waxba looga qaban karin wadanka gudihiisa, dadka wax loo qaban karo kulley waa loo kala bayaaniyey. Markii dambe wuxuu dhahay dadkan waxba looga qaban karin ee gudaha waa inaan dibadda u qaadnaa, wadamada Turkiga iyo Qatar in loo qaadi doono ay u badan tahay dadka dhibaatada qaba oo arrimaha u baahan dibadda caafimaad uga baahan. Wuxuu kaloo dhahay dad hore oo caafimaad u baahnaay oo dibadda u baahnaay hadday jiraanna waan qaadi doonaa.
Wuxuu kaloo ballan qaaday xagga amniga. Wuxuu dhahay xagga amniga maadaama dhibaato fara badan ay ka dhacday, Hotel Xayaat la weeraray, muddo dhowr maalin lagu jiray, wax loo adkeysan kara ma aha. Marka wuxuu dhahay waxaan sameyn doonaa isbeddel, waxaana la xisaabtami doonaa, uu dhahay, hay'adihii amniga ee halkaas ku shaqada lahaa ee dayacay howshoodii. Dib ayaan arrinta u baari doonaa, qaabka waxaan ku dhaceen waan baari doonaa. Marka ballanqaad fara badan isheegna wuu sameeyey, laakiin waa wax hore loo arki jiray. Waxaa leeyahay dadkii meesha soo weeraray, shabaabka soo weeraray Hotel Xayaat, waxaa leeyahay qaarkood iyagoo nabad qabayba ka baxeenba. Marka ciidamo ku hareersanay meesha difaac uga jiray oo ka dagaalamayay, marka dambe waxaa lagu leeyahay intay soo degeen iska baxeen lagu leeyahay. Marka waa wax la yaab leh, waxaas wax dowladnimo ay ka jira ma lahan. Dowladdii hore Maxamed Abdullahi Farmaajona wadahadal ay ku bixi jireen la dhahaba, xoogaa qarashaad inta la sii la jiray, wareah xaaladdu waa adkaatay, waana isku xakarinahay, xoogaagiina qaata, wadana waa laidin furaa, iska baxa. Haddana waxaa leeyahay sidoo kale lacag waxba lagama hadlin, laakiin waxaa la dhahay markay hawshooda dhamaysteen, dantooda ay guteen, ayagaa iska dego, laba jeer inta ka baxeen way iska baxeenba, aduu meel raac. Marka wax dadaal ah iyo wax firfircooni ah iyo wax isku xirnaana ma jirto. Soomaaliya xaaladeedu waa isku cakirin. Qofka ku dilayo, qofku dhaafayo ma taqaanid, qofka wanaagga wadayo, qofka xumaantooda ma taqaanid. Maanta saakadana aan kula hadlayo waxaan aaday meel aan kubad u aaday oo isheeg aan ku soo ciyaaray. Marka waa laysku shubay halka saac oo rubi dhiman mise 20 dhimana laysku shubay dhankan, maxaa la dhahay, dekada dhankeeda hal mar iskaga dhacday xabad waaweyn. Marka meeshu amni lama dhihi karo. Waxaa lagu leeyahay laba ciidan kala shakisay oo isdab saaray. Marka ciidamadii dowladda kala shakinayo, xabad beerka iska gelinaya. Marka xaalka siduu ku socdo Soomaaliya xaaladeeda waa halis, wanaagna hadda kama muuqdo. Dowlad markay imaado waxaa ku xumeynaya dowladda, dadka kale oo dowladda aan ka mid ahayn ayaa ku xumeynayo, xagga amni darrada ka qayb qaadanayaan, xagga ceebeynta ka qayb qaadanayaan. Dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo markay jirto ogeed sida loogu dhegnaa oo la dhihi jiray waxba ma hayaan, amniga ma sugaan, dhibaato ayay ku hayaan, dad bay xireen, intay ka dhaceen, hebel bay dileen, gabaraa la afduubay, ishay qalbi dhagaxa la dhiibay, waxyaabo fara badan la sheegay oo maalin walba eedda iyo barnaamijkooda daba socday. Hadda dowlad kala imaaday, waxaa laleeyahay xagga amniga way ka seexatay, mushaaraadkii ma lahan, isheeg dhaqdhaqaaq fiican ma jiro, dowladda iskuma xirno, ciidamadii waa kaa duurka ku jiraan oo waxaa waaye wanaag fara badan ma haystaan. Waxaniyo dowlad walba imaadaba eedaa lala daba taagan yahay, ayadana waxaa waaye kala tafaraaruq iyo amni waxaa waaye isheeg ma qabsan karto. Marka waxaa la sameynaya dowladdii imaado, qolooyinkii kale oo hore ka horreeyey iyo kuwii ka sii horreeyey iyo kuwii ka sii horreeyey iyo kuwa hadda diidan maamulka qaabka u shaqeynaya, intaba way isbiirsanayaan. Waxay sameynayaan marka dowladdan si lagu fashili lahaa. Marka haddiiba shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodii iyo wixii isku xirnaa lahaayeen, haddii dowladda imaadaba dowladda kale ay fashilinayso, ama raggii hore mas'uuliyiinta xilka laga qaaday, wasiiradii hore, ra'iisul wasaarihii hore, madaxweynayaashii hore, haddii kuwa dambe oo imaada ay fashilinayaan, kuwan hadda joogana beri markay xil qabtaan ayagana saas oo kale loo fashilinayo, weligeed Soomaaliya horumar ma gaarayso. Marka hebel ku xumeys haddaad tirahdo maalin walba waxbaan ku xumeynaa oo dhibaataa geysana, wax horumar oo la gaarayo malahan. Soomaaliya saan dan uguma jirto. Ilaahay Soomaalida dhibaatada ha ka saaro. Dad isku qalbiyo isku uur ah, ummadda Soomaaliyeed u naxariisanayo oo dadnimadooda iyo dowladnimadooda ka fikiraya, wadaniyiin ah, Ilaahay ha sahlo. Laakiin xaalka intuu sidan yahay Soomaaliya weji uma lahan. Isku xumeys iyo hebel asaan iyo maxaa ii galay dhiig Islaam inaa wax ku raadiso waxba ma tarayso. Soomaaliya dhiig Islaam inaa wax ku raadiso dhahda anaa maanta haddaan aniga ahayn wax kala soconayo ma leh, ama dadkan waa dila, ama dhibaatadana geysana, ama sida ani heer u gaaro dadaan u leyna haddaa dhahd, weligaa horumar ma gaaraysid. Ilaahay ummadda Soomaaliya jid iyo jaha ha u furo, dhibaatadan ha ka dul qaado. Shacabka Soomaaliya idinkuna waa mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeenan. YouTube-keena subscribe iyo like, share nala wadaaga. Intii intaas ka dambeysana wixii akhbaaraad iyo wixii war nagu soo kordho insha Allah, maadaama magaalada Muqdisho aan ku suganahay, waa idin soo gudbin doonaa. Tan iyo kulantadeena dambe oo xiise leh, sidaas iyo nabadgelyo.